Dhacaysaa ka dhacdo waa sii deynaa caawa. Wallaahi waxyaabaha qaar yaa xasuusto isbuuc ka hor. Mutaysan abba soo dhawow. Xarfaanay niman yahow, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, qof kastoo hadda live-ka daawanaya markaa imaadid, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaynaa. Hadda waa si sharaf leh, ya si sharaf leh oo maqaam leh waxaa kaaga codsanaynaa live-ka markaa soo geshid, waxaa ka aadi kartid meeshaas ka aad. Meeshaas soo ma aragtid live goalka? Wax aad ka aadi kartid ka aad. Codsi waay, waa kor noo kicinaa. Memberkana taabta. Isbuuc ka hor waxaa idiin sheegayay DJ Muscab, soo dhawow. Maysan, thank you. Live goalka, live goalka taabta. Waxaa ka diri kartaan ka dira. Marigaagii haddaad diri kartid, waxaa ka diri kartid ka dir. Waa mahadsantihiin. Isbuuc ka hor waxaa idiin sheegayay, isbuuc ka hor waxaa idiin sheegayay waxyaabo fara badan oo dadka caanka dhexdiisa aan dhegedhegeynayo, aan maqlaayo. Waxyaabo fara badan Ilaahay bannaanka ma keeno. Isbuuc hore ka hor aan waxaan uga digaya YouTube-keyga, waxaan dhahaya: "War niman yahow, Ilaahay ceebtaada hadduu mar asturo, mar labaad hadduu asturo, mar saddexaad hadduu asturo, mar afaraad hadduu asturo, mar shanaad ma asturaayo." Niman yahow, hal isgarto, hal isgartaan dhahaya, hal isgarto. Wallaahi isbuuc ka hor waxaan diraya dignin isgarasho ah, hal isgarto. Dadka caanka badi waa isxog og yihiin. Mararka qaar dadkiina shacabka waxyaabaha qaar oo dhaco markii ay dhacaan, markii laga soo wareego isbuucyo ama bil ama bilooyin ayaa horta maqashaan inta badan. Waxyaabo fara badan oo waxaa jiro dhacay, dadka qaarkood rikaatooyin waxaa jiro lacaga looga qaato. Rikaatooyin dadka qaar waxaa jiro lacaga looga qaato arrimo mar hore dhacay oo ilaa hadda layska biisho, macnaha la biisho. Dadka qaar waxaa jiro gartooda la galay, lagu dhameeyey qaab afaara qabiil kore inta laga soo maray oo fiidiyoyadii laga hayay wixii laga tirtiray. Meeshaas Nairobi ah aan bilaaba sheekada. Marka yarkaan arrinkiisa waa ku soo khatimayaa, laakiin waxaa jiro wax aydan ogeyn aan rabaa inaan halkan idinku caddeeyo. Ani waa ogtihiin, qabiil ma aqaano, qabyaaladna ma aqaano, reality-gaan ka hadlaa. Meeshaas Nairobi ah meel dad wanaagsan ay degan yihiin waaye. Waa meel Soomaali o dhan ay ku ganacsato. Shacabka markii la dhaho dadka qalbi wanaagsan Nairobi ma joogo. Soomaali dadka ugu ilbaxsanaayay ahayn. Xoor waa ku salaam walaal. Soomaali dadka ugu ilbaxsanaayay ahaayeen, waa ogtihiin. Ilbax markii la dhaho, ganacsi markii la dhaho, magaaladaas burburka Soomaaliya kadib oo Al-Shabaab markii soo ifbaxayan kadib meesha loo soo cararay, Soomaaliya o dhan ganacsi ka samaysatay. Dhalinyarada fanaaniinta meelihii lagu soo dhaweyn jiray, anagaas lagu soo dhaweeyey. Shacabka shacab aad u qalbi fiican oon qabyaalad aqoonin. Laakiin dhalinyaradaas soo baxday horaa waxaan u sheegay inay magaca Nairobi dilayaan. Kenya habartood male, Nairobi keliya waay. Magaca Nairobi inay dilayaan horaa u sheegay. Waxaan sheegay sheekada markay soo bilaabatay oo dadki ugu horeeyey laga oysiinayo, lasoo dulminayay, ayaan video soo duubay YouTube-keyga. Ninka ugu horeeyey ee YouTubera aan cabsanin ee u bareeraa ahaa. Waxaan idhi: "War niman yahow, Nairobi waa la wada degan yahay, laakiin hal qabiil ayaa u badan. Qabiilkaas ayaana loo aaneeyaa oo iisheeg, maxaa la yidhahdaa, lagu riixaa wixii dhibka meesha ka dhaco." Waana Ogaadeen, waa dad sharaf leh. Saaxiibadeeda kuwa uga badan Ogaadeenay ahaayeen. Nairobi markaan ka degay, Soomaali YouTuber todobool u ordaayay, showgayga ugu horeeyay Nairobi aa ku qabsaday. Wiilashii garbaha igu watay, wiilashii xabadka ii garaacanayay, gabdhihii airportka igu soo dhaweeyey, dad Ogaadeena ku jiray oo sharaf leh. Ganacsato aan xayeysiin u samayn jiray, guryahooda igu soo dhaweyn jiray, madaxa isaaran jiray. Wallaahi maqaaxiyaha markaa tago, kinck ah yaa lacag laga qaadin, hoteelada kadaalik. Waxaa jiro dad aan gaaraynin 15 qof. Xitaa wiilasha tiimkaas wallaahi ma wada xumo, ma wada xumayaa, kulligood ma wada xumo. Waxaa jiro dad yar oo kooban oo magaca dadkaas iyo magaca magaaladaas bedilayo. Shaashadda iyo garaaca jaallo waay. Magaca magaaladaas iyo qabiilka deganba waxaa jiro dad magacooda dilayo. Dhowr sanad ka hor, 2 sano ka hor eedaa u malaynaa, reaction aan ku sheegay, waxaan idhi: "Haddaa wiilashaas iska qaban weysaan, cabtooyaasha ah ee kiniiniga ka dhargay oo nin iyo naag aan kala aqoonin."
Oo xushmad lahayn oo rag iyo dumarka isku si u dila. Haddaa iska qaban weydaan, magaaladaas magaceeda way dilayaan. Magaaladaas waa lagu kala carari doonaa, ma lagu ganacsan doono magaaladaas. Markii magaceeda la maqlo, meel waxay noqon doontaa sanka laga qabsado. Maanta ma haysiin horta kuwa ma haysiin maanta. Maanta ma iga haysiin. Waxaan ku qoslaayey kuwa dhahayay ninkii qaniis buu ahaayo, wiilashan waa loo diray inay edbiyaan suusan qabiilkooda magaca uga ciyaarin. Saa waa loo diray, haye, inay edbiyaan wax fiican waaye, uusan qabiilkooda ceebeen. Ayaga naftirkooda dabsaar ayaa yidhi. Marka CK noolaa waxaa rabtiin inaad noogu sheekeysaan oo hadda wax kasta fadhigeena naloogu keena annaga reactionkaa meelaha la taagantihiin iyo mikrofonada ninka idin bara waa kan. Waxaanan ogeen male. Waxaa dhahdeen inuu qabiilka reerkaas ceebeenin aa ninkan wiilashan loogu diray inay garaacaan. Waa sax, ani xitaa waa aaminsanahay wixii ummadda Ilaahay iyo qabiiladooda ceebeenaya in maaragta dhagaha laga garaaco. Ani xitaa waa aaminsanahay. Waayahay, kulaha haddana ayagii loo diray inay garaacaan ee dhahaan hana ceebeenin, magaalada ha ceebeenin, asla ayagiyaa dab saara lagulaha. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Waryaa, wax ma idiin sheegaa? King CK waa ninka keliya ah markii arrin yimaado si daacada uga hadla. Ogaadeen dadkayga waaye, Majarteen dadkayga waaye, labada qabiil ee hadda isku tabaraacayo. Arrinkan ninka si positive uga hadlaayo oon qabiilna ugu tabaraacaynin waa kana, dhegeysta. Hadda ka hora waxaa idinku iri, waxaa la yidhi wixii taagan ninkii gara waaye wixii soo socda ma garto. Hadda ka hora waxaa idinku iri, war Nairobi dad sharaf lahaa jooga, war dad ilbaxaa jooga, war magaaladaas waa la wada jecel yahay. Qurba joogta meesha keliya ee ku kalsoon tahay ahayd ee ilaa hadda tahay. War yaa magaalada sawirkeeda laydinka foolxumeynin. War dadka ugu badan ee magaaladaas loo aaneeyo qabiilkaas yaa sharafta laga dilin. War dhalinyaro yaryar waaye. War hadda waxay marayaan inay dhalinyaro inta qabtaan ee qaawiyaan ee video ka duubaan. War hadda iska qabta, war ka jooga. Haye, maanta waa kana, maanta waa kana. Nairobi haddii lasoo hadal qaado, shaambaa futada lasiga shubayaa le maqleeb. Acuudu, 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 acuudu. Haye, sharaf xumadii aa ka ordeyni saaka ma haysiin. Wixii aan idinkala hadlayni saaka ma haysiin. Hadda fiiri, hadda Boosaaso haddii ay ka soo baxaan wiilal magaalada xoraystay, dadka garaacaya, dadka ku goobanaya, still normal way. Laakiin haddii sheekada ay gaarto niman dhahayo nimanaan kufsanaynaa, annagoo oo maaragta dheheenno xaaladoodan dejinaynaa, waa edbinaynaa, weligee ma maqlin nin le wax edbinaayo oo dhahaya ninkaan qaniis waaye, magaaladu iga haleynaa, anina waa sii cunaa, waa dabsaara. Alaabtaas waa igu cusubtahay aniga, anoo odaxaayo ah oo Soomaali ninka reaction u bilaabay ah oo ilaa ay hadda bixinayo ayaaway. Waryaa, qaladaa qalad lagu saxaa aa maqli jiri ya taas inta ii dhig. Haddana kuwo kalaa soo boodeen, waxaa dhahan sheekadan waxaa waaye aana qabiil, aana qabiil waaye. Micnaha hal qabiil dhexdiisa ayaa waxaa dhacday hadda ka hor in nin saan lagu sameeyey, waa loo aaraayey. Aniga meelahaas markaa joogo waxaa maqli jiray qabiil hebel aana qabiil Murursade, aana qabiil oo qabiil hebel inta qof laga dilay soo dileen. Ogaadeen aana qabiil oo qof hebel baadiyahaas inta laga dilay aarsadeen. Majeerteen waxaasaa maqli jiray. Weligii aana qabiil futo futo lagu weligii ma maqlin. Kowdhe, waxyaabaha ilaa ay hadda aan la fajaxsanahay, waxyaabaha ilaa hadda aan la yaabanahay waay. Saa u socoteen ma waxaa ii keenteen aana qabiil oo futo futo loogu aaraayo? 2026 waa qoray, nag waa ii qoran tahay. Haye, waxaan kaloo 2026 qoray niman magaalada ay joogaan sharaftooda ilaalinayo. Kiimkaaso kan qaniis miya magaaladuu naga haleynaa, sababada bannaanka noo geeye. Haye, inay garaacaan, inay suxuleeyaan wax fiican waaye. Ana xataa magaalada Muqdisho kaniisiinta jooga kul insaas la yeelo waa jeclaan lahay. Laakiin kulaha ayaga ninka edbinaayay ee tarbiyad u toosinayay aaba xaraarad qabato, niibaay niibaay ni ya shaan bay ku shubeen lugi.
Waryaa, 2026 Ramadaankii waa soo dhow yaa ka gaarsii miyaa ka gaarsii. Waxaan anigu horaan u sheegay, waxaan horaan u sheegay horay, waa i maqli waayeen walaalahay sharafta leh reer Nairobi, walaalahayga sharafta leh ogaadeen ciyaalkan meelaha dhubuq dhubuqleenaya hadda ee soo wada caanbax intaan la gaarin. Madaxweyne iyo fanaan markii laga soo tago, shaksi qof caana, qofka ugu horeeyay ee lasoo dhaweeyey ninkii bilaabo waa kan. Intaan ku bilaabay Nairobi, magaalada xadaaradda, magaalada ilbaxnimada, magaalada waxaan ku iri dadka ugu qalbi wanaagsan ee degan yihiin oo Soomaaliya oo dhan isjeclaaday ahayd. Haye, gadaal dambe markii meesha ee xumaatay, reaction markaas soo bixiyo, qaladaa ii fahmi jirteen, qaladaa ii fahmi jirteen. Nimankan yeese magaalada idinka haleynin. War nimankan beri idinkaa laydinku caynaa. Maanta aniga wanaagga aan sameeyo markii Soomaalinimo iyo CK inuu Soomaali youtuber oo dhan maaragta Soomaali oo dhan u dhexeeyo, wanaagga aniga hadda aan sameeyo markii laga soo tago, Soomaali oo dhan inaan wanaaggaas u sameeyey, qabiilkayga waa igu faanayaan sida saxda ah. Ilaan qof meel cidlaa ka dhasha ma jiro mogti. Nimankaa marka waxaan ku idhi, wiilashan dhaqanka ee sameynayaan idinku soo noqonaa, beri idinkaa laidinku caynaa, social media ma ka xabada ridinaysaan, dhulkaa fiirin doontaan, ceebay idinku noqon doontaa, waxa idinku caaya noqon doontaa. Nimankaa iska qabta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkan hadda reactionka TikToka mikrofoonka la taagan oo jirin aa YouTube ka eray. Hadda u fiirsadayaa goorta wiilashaas aniga aan isku qarxiyey hadda ma ahayn, waayo dhaqankooda waa ii gedmi waay. Fiiri, ayaga laftirkooda dhaqankan kama ahan saan, laakiin qof kiniini cunay xaw gartaa. Nin kiniini soo cabay, khamri ku soo daray, jaad ugu darsan yahay, maba is ogabee. Ninkan uu soo watay oo u soo watay inuu waaniyo, anytime wuxuu buu arki baaba uu arki karaaba ninkii oo kaamil ahay in kamiilo uu yahay. Niway nin le loo soo watay in la waaniyo oo la tarbiyayo oo asiga la dabsaaraya kiniiniga waay. Waxaas miir ma jiro, miir ma jiro. Nimankaas markaan arkay, marka aniga bilibili is not easy. Nimankaas markaan arkay waxaan irnay oo ciyaalkan kiniiniga cunaayo ojiyo yaa idin ceebeen, Nairobina yaa idinka ceebeen. Mar hore er qofka ugu horeeyo ahaaya er, maantana ceebtii waa heesaan. Mid kalea jirto marka aydan ogeyn, mid kale hore waa daalnay. Live goolka noo aada xataa waxaan niyo siraan ka daba geenaynaa qulux qulux male. Kabta waa ii kaadi aan idin biyo cabe. Tan si fiican u duubta. Marka waxaa jirto dad caan ah oo meeshaas deegaan ku ahay oo la dhibaateyn jiray. Si fiican u dhegaysta, dad caan ah oo meeshaas deegaan ku ahay oo la dhibaateyn jiray. Dhowr mar dhalinyarada waa ka maqasheen, dhowr mar dhalinyarada waa ka maqasheen. Waa sax, waa wax jiro, qaarkood wax jiro waaye ay nimankan baadka qaadi jireen. Yowm min al ayaam way soo bixi doontaa. Ilaahay ceebtooda ha asturo, Ilaahay sooma saaro, laakiinse raggan yaan la dhayalsanin. Raggan godob fara badanay galeen. Anigu runtaa idin sheegayaa, inta badan dadku waxay u cabsanayaan, qaarkood waxay ka haayaan, qaarkood waalidiintooda meeshaas degan, qaar anigu cid maiga degno. Familkeyga markaa soo wadanayay, aabbahay iyo Nairobi ay joogeen, diyaaradda markay soo raacayeen oo loonka usoo baxay leenka, aabbahay oo dhahaya soo bax ilmaha ilawad aa aadi waayo. Aniga saa qofkii ugu horreeyey oo nimankaas runta u sheegaa ahay. Ilaa haddana aniga Nairobi uma socdi. Mid waa samayn karaa aniga sameeyo ciidan inta samaysto magaalada ku xarakood waa yeeli karaa, xabad maiga cunayaan ilmahaas kiniiniga cuno. Laakiinse midaaba jirtaba, midda jirtaa waxay tahay sharafta magaaladaas oo shiikh degan yahay, oo shariif degan yahay, oo ummad qabiil kasta leh ee degan tahay, oo lagu ganacsado, magaalada ugu horreysa ilbaxa lagu leeyahay, meel Soomaali ay tagto qurbaha, meesha ugu dhoweyd Afrika ugu dhoweyd ee Soomaalida kale la soo aadi karto, ummadda Ilaahay ay ka soo baxayeen reerahooda marka ay wadaayaan, ummadda Ilaahay reerahooda ay ku haayeen, ay ku biilaayeen. Waryaa, ma sideed qof oo bahdilaya iska qabala'diin? Qabiil ahaanaa futada u gasho jirteen. Waa kaasaa maanta ceebay idiin soo jiideen. Hebelow Shaambo, hebelow Shaambo, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor aan ka hadlay anig. Wiilashaan sawirkiina ay xumeynayaan, wiilashaan hal iska qabto. Wallaahi haddaa i maqli laheedeen, Saaxib yaal, haddaa imaqli laheedeen, aad nimankaas iska qaban laheedeen, xaggiisa ka qoran yihiin. Wax kasta Ilahay xaggiisa ka qoran yihiin. Waxaa jiro waxyaabaha qaar oo iyadana aan ogahay, dhegeysta. Waxaa jiro gabdho fanaanado ah oo magaaladaas alaabtiina ka qaata la yidhi, alaabtiina ka qaata, ha alaabtiina isaga qaata, meesha isaga taga, kuma noolaanaysaan. Haddii kale waxaa ogolaanaysaan qof allaala qofkii rabo oo nimankaa ka mid ah inuu iska keen haysto. Weligaa maaragtaada jacayl xooga, weligaa maaragtaada waa la soo cabaa, kiniiniga maas la soo saarna, waa la soo dhargaa. Gabar masaakiina oo gabdhaha ugu shida Nairobi markaas meelahaas ka timid, qabiilkay rabta ha ahaato, ama ha ahaato Hawiye, ama ha ahaato Daarood ama Isaaq, waa la qabanaa. Nimankan waxaa qasab ah inay xiriir la sameyso. Allaahuma najinaa, allaahuma najinaa, allaahuma najinaa. Run fara badanaa sheegaa, urursada, hala urursado, hala urursado runtaas. Waxa ani hadda aan sheegayo 100%, boqol sug, boqolkiiba ugu yaraan 70, 60 waa og tahay Soomaalida degan Nairobi iyo Kenya idil way og tahay. 70% Soomaalida Nairobi iyo Kenya idil degan way og tahay. Waxaa kuu soo haray Soomaalidan kalea kuu soo hartay. Marka Soomaalidan kalena 3 sano ka hor markii dhibaatadaas ay dhaceysay, qofka ugu horeeyey oo wallaahi oo caan ah ahay oo arrinkaas ka hadloo dhaho iska jira magaaladaas, nimankaas waa foolxumeeyeen, dadka waa ku dhibaateeyaan, gabdhaha qurquruxda badan ee magaaladaas ku cusub waa ataagareeyaan oo waa dhibaateeyaan, heer waxay gaarsiiyaan gabdhaha ay magaalada ka cararaan, ama caan ha ahaato ama yay ahaanin, kuwa caanka ha ugu darnaadaan. Way fahanteen soo maaha? Dhallinyarada qaarka oo caanka ah qaarkood heer waxaa la gaarsiiyey bil kasta mushaar ay dhiibaan. Iskool miya? Iskool la aadayo miya? Iskool la aadayo miya? Inay mushaar ka qaadaan, mushaar inay ka qaadaan bisha 1da markay soo dhacda iyo 2da waa loo imaanaa. Haye, keen, waa dhiibooyin. Maanta haddaba wixii laidinkaga digo oo laydin dhaho wiilashaas magaciina dilayaan, qabiil dartiis aa idinkana dhabarka u gashanayseen. Ilmihiinay ahaayeen, wiilashiinay ahaayeen, caadi waaye. Laakiin waxaa la rabaa wiilashaada dhiiggaaga haddii uu magac xun ama sawir xun kaa bixinayo inaad inta qabsatid, aa uleysid, xabsi yar gelisid, aa dhaqanka u toosin kartid. Ama odayga magaala, duqa magaalada ahaw, ama magaaladaas askari ka ahaw, ama magaaladaas nin dhaqaale haysta ka ahaw, ganacsi waxay doontaba. Haye, annaga waa aragtay hadda magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho waa aragtay. Haddaad ma aragtay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, wax allaala waxaad doonto aad ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, akhrido. Waa meesha keliya oo maanta intaad tagto nabad aad ku joogi karto. Waa meesha keliya adoo magaalo kale ka imaaday aad ku dhex dagaalami karto oo qofkaa rabta iska celi karto. Haye, qof kula hadlaayo male, waa aragtay. Yaa wax ku weydiinaya? Yaa wax ku weydiinaya? Hotel miyaa kaas? Kaale, kaale,